Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka wararkii ugu dambeeyey ciidanka New Bolis ee deegaanka Soomaalida oo laga saaray deegaanka Dawacaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Go-aan culus oo kasoo baxay militariga Itoobiya iyo xaalad adag oo ay wajahayaan ayaa laleeyahay ciidamadii New Bolis ee dagaalka ka galay degmadaasi kadib eedeyn xoogan oo loo jeediyey oo ku saabsan xasuuq shacab. Wararkii ugu dambeeyey Mustafa Maxamed Cumar oo qaatay go-aan kale oo deg deg oo looga hortagaya abaabulka iyo hubeynta beelaha ee gobolada Jarar iyo qaybo ka mid a Faafan. Haddaba miyay qaadi doonaan tillaabo lamida dagaalkii qaraara ee maalmo ka hor ka dhacay degmada Dawacaaley ee hoos tagta Xarshin? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa xoogan ee ciidamada Itoobiya ay ka wadaan deegaanada kala gedisan ee gobolkaasi iyo mar kale amar labada garab la kala siiyey. Halkee ayuuse ku dambeeyeen wadahadaladii dhanka Itoobiya, Somaliland iyo dowla deegaanka kaga socda dagaalkii halkaasi ka dhacay khasaaraha baaxadda la sababay? Waxaan soo gudbin doonaa guud ahaanba wax walba oo ku saabsan xaaladda deegaankaas iyo mar kale qorshaha ciidanka New Bolis ay doonayaan inay dib gacantooda ugu noqoto Dawacaley iyo Xarshin oo diyaar garooba baahintaas iyo kuwo kale. Haddii aynu ku bilowno degmada ee Xarshin ee gobolka Faafan oo maalmo ka hor deegaanada ku xeeran ay ka dhaceen dagaalo baaxadle ayaa xilligan waxaa si buuxda looga saaray ciidankii dowla deegaanka Soomaalida ee New Bolis, kuwaas oo lagu amray inay baneeyaan agagii dagaalka ee ka dhacay Dawacaley qayb ka tahay. Amniga deegaanadaas ayaa si buuxda gacanta lagu geliyay militariga Itoobiya ee federaalka, kuwaas oo laga soo diray magaalooyin ay qayb ka tahay Jigjiga, Dhagax Buur iyo degmooyin kale oo ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida, taasoo la xaqiijiyay inay amarkeeda ay bixisay hogaanka ugu sarreeya Itoobiya oo Abiy Axmed qayb ka yahay. Tilaabadan ka gadaal waxay timid markii ay isku basbeeleen ciidamadii New Bolis iyo dadka shacabka, kadib markii dadka deegaankaas ay ku eedeeyeen ciidamada New Bolis inay yihiin kuwo u dagaalamaya qaab qabiil, dagaal beeleed muddo taagnaana ay ciidamada sababeen inay hal beela beertilmaameysadaan ama hubka dhigis wax lagu sameeyo u eg, taasoo aan u suurtagelin kana dagaalameen. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamada New Bolis ee militariga Itoobiya iyo mas-uuliyiinta taliska xukuumadda Abiy Axmed ay ku amreen in guud ahaanba gobolka Faafan inta badan laga saaro, iyadoo ciidamadii ugu badnaa la isugu geeyay Harta Sheekh iyo magaalada Dhagax Buur, sida xogta ay tilmaamayso. Ka gadaal tilaabadan waxay timid markii shacabka deegaanadaas ay dagaalkii ugu xoogana la galeen ciidanka New Bolis, labada garabna ay si weyn isugu jabeen. Khasaarihii ugu badnaa ee dhimashiya dhaawac ee geyi Soomaaliyeed ka dhacana dagaalkaas maalmihii lasoo dhaafay uu sababay. Si walbaba ha ahaatee, taliska Abiy Axmed ayaa amray inay si degdega ciidanka New Bolis aysan wax saameyna ugu yeelan, mar kalena aan lagu arkin deegaankaasi, sababna u noqon karta inay dagaalada sii socdaan, halkaasna ay ku baxayaan ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadii la isku farasaaray. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa wada howlgallo xoogan oo ka dhana amni xaqiijinta iyo sidoo kale xog la xiriirta sidai ay u dhaceen dagaaladan, dhibaatada shacabka rayidka soo gaartay iyo qaybo ka mid a deegaanadii lagu dagaalamo oo ay dabqabasiiyeen ciidanka New Bolis, taas oo ka dhigan waxa ugu badan ee shacabka xilligan ka dagaalamayeen oo ah inay tahay dagaal qabiilaysan waxa lagu qaaday. Si walbaba ha ahaatee, taliska Abiy Axmed ayaa haatan qaata go-aan xoogan oo lagu kala dhex galayo ciidamada New Bolis iyo sidoo kale kuwa dadka shacabka ee deegaankaasi ku dagaalama maalmo ka hor. Dawacaley dagaalka ka dhaca ayaa sababay dhimashiya dhaawicii ugu xooganaa. Sidoo kale degmada Xarshin ayaa qaybka meelaha lagu amray ciidanka Itoobiya inay isaga baxaan, maadaama maamulkii degmadaasi la xaqiijiyay inay la safteen shacabka ciidamada deegaanka ee dagaalka kula galay Dawacaley. Kala shaki xooganna uu soo kala dhex galay xukuumadda madaxweyne Cagjar iyo maamulka degmadaasi dowla deegaanka u magacaabay. Si walbaba militariga Itoobiya ayaa haatan go-aano culus ka qaata dagaalkii deegaanadaasi ka dhacay, iyagoo sheegay in shakhsiyaad badan lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda wixii ka dhacay deegaanka oo ay ku tilmaameen dadka qaarkood inuu ahaa xasuuq shacab oo aan loo meel dayin. Wararkii ugu dambeeyey arrimahani la xiriira ayaa isu soo taraya marba marka ka dambeysa, tan oo muujinaysa inay xilligan xukuumadda madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar dhankeeda ay qaadanayso go-aano waaweyn oo ku saabsan sidii ay kaga baaraandegi lahayd qaaditaanka tillaabooyin kale oo deg deg ah oo xilligan horseed u noqon kara ama jawaab isku day walba oo garwadeyn ay ka tahay xukuumadda federaalka Itoobiya si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa haatan ay ka dhanka ah ee ciidamada New Bolis deegaanadaasi looga mamnuucay. Sida xogaha hoose nagu soo gaarayaan, militariga Itoobiya ayaa labada garab ku baaqay inay hubka dhigis xoogan lagu samayn doono, sidaa daraaddeedna ay qasab tahaba in markaan la qaado tillaabo walba oo lagu hoos dhigi karo wax walba oo ku saabsan sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin, meeshana looga saari lahaa dagaalada qaraar oo haatan u muuqda kuwo marba marka ka dambeysa kasii darayo.
Madaxweynaha dhanka kale ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya maanta wixii ka dhacay Dawacaley ayaa sheegay in haatan lagu howlan yahay sidii xal looga gaari lahaa dadkii lagu xasuuqay qabalaha Dawacaley. Meel fiican ayay marayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjari lahaa oo ay ka wada hadleen Somaliland, dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, waana mid wax badan la iska weydiin doono, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland ee cusub. Si walbaba ha ahaatee, Somaliland ayaa maalmo ka hor ka dhawaaqday in shacabka hayb ahaan kasoo jeeda deegaanadeeda ee degan Dawacaley xasuuq shacab oo xoogan ay u geysteen ciidanka deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna ay taasi taa waxaan la isaga hari doonin, muhiimna ay tahay in la qaado tillaabo walba oo xilligan u muuqato mid wax looga qabanaya dhibaatooyinka bini'aadanimo ee deegaanadaasi ka taagan. Dhanka Somaliland go'aano ka soo baxay weli waxay leeyihiin waxaa u xiran ergadii nabadda halkaasi u taga qaybo ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay geli waxaa gacanta ugu jira qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Dawacaley u taga waawaanta nabdeed oo qayb ay ka yihiin suldaamo dhowra iyo sidoo kale isimo dhaqan, kuwaas oo ciidamada deegaanka ay deegaanka Dawacaley dagaalka markuu dhacay gacanta ay kaga dhigeen. Wararka laga helaya magaalada Jigjiga ee Dhagaxbuur ayaa qaybtood laleeyahay waxaa ku xiran isimada dhaqanka, halka kuwo kalena lasii daayey oo ay kasoo hadleen magaalada Gaashaamo, Xarshin iyo sidoo kale Jigjiga. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo siyaasadeed iyo mid dagaal oo haatan u dhexeeyo Somaliland iyo dhanka kale shacabka deegaankaas iyo madaxda deegaanka ayaa si weyn looga dareemaya. Dadka ood wadaagta ah ee muddo colaadda u dhexeysa ayaa laleeyahay ee aagga Dawacaley wadadega waxaa xilligan kusoo biiray ciidanka New Bolis oo hal qoys u geysta xasuuq, taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay xaaladda midda adkaysay. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa haatan ka fekeraya siduu u qaadi lahaa dhankiisa tillaabo walba oo ku saabsan sidii ciidanka deegaanka amniga deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, tillaabada ay qaadeen ciidamada Itoobiyana ay tahay mid looga daba tegayo. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa ka shaqaynaya in amniga deegaanka looga daba fadhiisan doono ciidamada kala duwan ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida, beel hubaysan oo gaarana aysan haatan ku amartaaglayn karin ciidanka. Ciidamada federaalka Itoobiya muuqaalo iyo sawirro ay dhanka kale ka qaadeen guryihi dadka shacabka ay deganaayeen ee Dawacale ayaa muujinaya inay bas beeleen oo dab ay qabasiiyeen ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciidamada federaalka ee fadhi ka samaysta goobo u dhexeeya dhulka ee lagu muransan yahay ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo dhanka kale la doonaya in lagu heshiisiiyo beelaha dagaalamay. Ciidamada federaalka ah ayaa Dawacaaley gaadhay, dadka deegaankana waxay ku wargeliyeen in ay haatan mar kale gaarsiin doonaan caymin ballaaran oo maamulka Itoobiya gacan ka geysanayo. Waxaa xusud mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya xog aruurin waa dowladda federaalka ee Itoobiya xog aruurin ku samayn doonto cadeymaha muujinaya inay ciidanka New Bolis ee deegaanka Dawacaley weeraray inay xasuuq shacab geysteen iyo in kale. Sidaa daraaddeedna waxaa la leeyahay waxaa lagula xisaabtami doonaa cid walba oo door ku lahayd wixii ka dhacay aagga gobolada Jarar iyo Faafan oo haatan weli ay socdaan xiisada dhaqdhaqaaqa dagaal lana dareemayo. Waxay soo korra baahinada dambe ayaan ku dahqaadaynaa. Nabadgelyo.